Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Idilkiiba dhammaantiin daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aan uga hadlayno toddobaadka dhaqanka ee magaalada Nairobi, Somali Heritage Week, oo ka dhici doona magaalada Nairobi. Waxaan mowduuc aan barnaamijkan uga soo hadli doonaa qaybo badan. Waxaa ugu horeyn doona oo hadda aan dabcan idiin soo gudbin doonaa sideeba agabkeennii aanu dib ugu soo celin karnaa oo aynu isticmaali jiray. Barnaamijka ayaan dabcan ku wareysan doonaa oo aad warbixinta aad kaga heli doontaan. Waxaa dhinacayga fadhida aasaasiya xarunta Awjaamac Cumar Ciise, Fardooso Jaamac, oo aan barnaamijkan dabcan marti inoogu ah. Fardoosa, kusoo dhawo barnaamijka toddobaadka Somali Heritage Week oo dabcan noo qabsoomi doona toddobaadka soo socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa u mahadsan tahay, Gool. Waxaa aniga aada iyo aadaan ugu faraxsana inaan mar dambe aan hadda raadiyahii aan Midnimo aan maaragtay ii sheeg aan Aan fadhiyo Oo aan studio Midnimo iyo TV-geedii aan fadhino oo aanu idinla wadaagayno maaragtay waxa aanu soo bandhigayno.
Aad fadhido. Studio.
Haddii aan kaaga waramo toddobaadka dhaqanka iyo aqoon iswadaarsiga, wuxuu dhici doonaa 18-ka bisha iyo 19-ka bishaan, Axadda soo socota. Axadda iyo Isniinta bay noqonayaan, 18-ka iyo 19-ka. Wuxuuna ka dhacayaa madxafka qaranka ee maaragtay Kenya National Theatre, oo aan wax badan ku qabanaynay in maaragtay dadku aad ay u ogaadeen, u barteen meesha. Wuxuuna Ha, National Theatre wuxuuna bilaamayaa Jaamacadda u dhow, Norfolk Hotel kasoo horjeeda.
National Theatre-kii. Jaamacadda u dhawaa, Nairobi. Jaamacadda Nairobi Hospital.
Ha, Nairobi University, ha, KCB na ku dhegan yahay. Marka waxa waaye toddobaadka dhaqanka oo in sidaas waan kasii hadalaa, dad baa speech kasii bixiya oo ka hadla dhaqanka iyo afka iyo dhiirigelin. Waa ma aragtay dhiirigelin muhiimay noo tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo, Goolow, sanadkan annaga 2 sano ma aanan qaban toddobaadka dhaqanka, koronihii waa isugu dhacay. Annaga haddaanu xarunta Aw Jaamacna toddobaadka dhaqanka ma qabano ilaa aan 6 bilood dad wax baro. Marka 6 bilood ayaan dadka waxaan soo baray sidii agab dhaqameedka loo soo celin lahaa, dhiishiisee loo talaa, dirmihii, ma aragtay falkintii, maaragtay kabadii see loo talaa, raradii sidee loo talaa, kuusha, xinaha designka sidee loo sameeyaa, tinta sidee loo dabaa, maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay, nacam, daabicii oo xoogaa la ilaaway sidee loo soo celiyaa. Gabdhaha gurigooda waxay ku qurxsan jireen waxay gacantooda ku daabacdeen oo iyagu ay leeyihiin. Marka markaan 6 bilood dadka wax soo baraynay ayaan waxaan soo bandhigaynaa maalinkaas wixii ay gacantooda kusoo qabsadeen oo aan leenahay waa inaan waxaan sii horumarinaa. Waxay naga tahay wacyigelin. Hadda sanadkaana ma aragtay halkudhiga ama theme-ka waxaa lihi awakening. Waa nacam, sidee ma aragtay aan u kicinaa oo ma aragtay hal abuurka dadka sidee u horumarinaa, sidee sheekadeena aan u isticmaali karaa inay wax nolosheena ka bedesho baanu sanadkan ka dhignay halkudhiga. Marka waxaan rabnaa sheekada iyo nolosha aanu leenahay inagu haddaynu nahay Soomaali inay nolosha wax naga bedesho, inay horumar inoo samayso. Marka
Marka waxaad leedahay waxaanu jecelahay inaan soo celinno agabkeen isticmaali jiray ee hore oo markaasi waxa weeye dhalinyarada dambe la baro.
Ha, waxaa
Hadda maxaa samaysan oo waxa weeye aad intii aad u diyaar garowga aad samaynayteen?
Ha, hadda Hadda waxaa noo diyaarsan dee alaabtii oo dhan ay soo bandhigayaan, ay soo sameeyeen gabdhihii.
Maxaa idin diyaarsan hadda?
Waxaana kaloo walaal u baahan in la sheego, Gool, dadka hadda wax bara oo agab dhaqameedkan yaqaanaa waa 80 iyo dadka kasii fog.
Da'doodu
So waxay ku tusaysaa generation gapka meesha yaalla si u weyn yahay. Dadka aan maaragta wax baraaya dhalinyaradii, waxaa la rabay haddii qofku 20 yahay, qof kaloo 25 jira inuu baro. Dadkii waaweynaa keliya ayaa yaqaana maaragtay alaabadeenii iyo waxeen. Haddii marka dadkan dhintaan oon la daba qabanin, wayba baaba'ayaan, waxaan jiri doonin bay noqonayaan. Waxaana waa ummad waliba, Goolow, ummad walba adduunka jirta agab dhaqameedkeeda iyo ma aragtay farshaxankeeda way ku faanaan, way gadaan, guryahay dhigtaan, derbiyaday surtaan, waxay ka dhigaan wax dadku ay lacag ka helayaan si ayan u sii daynin, because waa aragtay dhalinyaradan haddii ay waxa lacag ka helaan way wadayaan.
Haddaan lacag laga helin, intuu qofku dambiil sameeyo, dambiisha aan cidna ka gadanin, dambiishii mar dambe ma sameynaayo. Marka waxaa weeye agab dhaqameedku waa wax u baahan in cid walba ku maaragtay Ha, qof walba wax ku shubto oo uu ku aamino oo uu maaragtay ii sheegeen.
In waxa weeye Farsamada.
Waxaana weeye oo aan aad u baahnay inaan usii sheegno, caafimaadkeenaaba ku xiran. Marka hadda Wuxuu ugu xiran yahay hadda haanta marka caanaha lagu shubo, haanta waxaa la isticmaalaa wax antibacterial oo culayga iyo deebta iyo kulli waa antibacteria, waa lagu culayaa, waa lagu adkeyn, waa la aslayaa.
Suu ugu xiran yahay?
Haantaasi 10 sano ooli ka dhaa oo caanaha lagu lulan karaa oo lagu samaysan karaa, waana ka caafimaad badan tahay caagga. Caanaha marka caanaha lagu lulo, subag badan bay haantu leedahay, caag subag ma leh. So waxaan weynay wax badan oo nolosheenna ka mid ahaa oo ka mid ahaa baadiyaheena.
Ayaa la waayay.
Waxaan aniga aad iyo aad rabaa inaan kuu sheego, Goolow, ummadda Soomaaliyeed horta baadiya waa kasoo wada tagta. Ummad aan baadiye lahayna horta maba jidhaba. Ummaddu waxa ay wax ku tahay inay baadiye leedahay, in dad baadiyaha joogaan, in dad xoolihii dhaqayaan, in dad beerihii samaynayaan, in dad ay ku fakerayaan inay meeshaan dhulkan ilaaliyaan. Hadda kasoo wada tagna, waad aragtay, qof walbaba waxa la dhaho IDP baa la keenayba oo ummaddii inta lasoo xereeyo ay ma aragtay lacag $50 iyo qaadanayaan. Maya, sidaa u baaba'nay fiiriya.
Si fiican.
Marka qofkii waxa weye xoolihiisii dhammaan inta kasoo tagay iyo shaqadiisii ayuu wuxuu imaanayaa xero lagu xeraysan yahay. Waa wax baabi'in oo aad arkayso. Waxaan rabay inaan kuu sheego, gabar baa maalin waxay ii keentay dhiilo ay soo samaysay, xeray ku jirtay. Markaas waxay tiri, "Firdowsoy, dhiilahan bal maanta suuqa la yimid." Markaas waxaan wallahi si tiri, "Walaaley."
Waa Nairobi miya?
Waa may Gaalkacyo ahayd markaas.
Gaalkacyo.
Ayaanta xarunta ku sameynayay. Markaas waxay tiri, waxaan aad dhiilahayga bay tiri, marka wax khasaare weynaa igu dhacay. Markaas waxaan, "Walaal, muxuu ahaa?" Waxay tiri, "Xoolahayga inaan kasoo tago ma ahayn." Eegaya hadda jaa shalay bay bilowd.
Waa shalay.
Waa maxay baa idhi, boosteeya gabadha dhihi jiray, weli magaceeda ma ilaawo. Waxay tiri, "Aniga xoolahayga mar waa qalan jiray, mar caanaan ka cabi jiray, mar waxay ii ahaayeen ma aragtay waxaan gato oo intaan suuqa keenaan gadaa, marna shaqaan hayste." Bal eeg, waa afar pointi.
Mar shaqo haystay.
Mar shaqa haystay, mar way gadan jirnay, mar caanahay ka cabi jirnay, mar hilibkay ka cabi.
Xoolihii.
Nacam, in everywhere bay i buuxin jireen bay tiri.
Afar ah, sax.
Nacam, meel kasta.
Markaa Baadiyaha joogtay.
Markaan baadiyahayga joogay, qof waxaan ahaa wax gacanta ku haysata. Hadda waxay tiri, xeraa imi, waxba gacanta kuma haysto.
Si fiican.
Waxay tiri marka, waxay tiri khasaare weyn waxaan bay tiri aan rabaabay tiri inaan ogaado, aan dadka kale u sheego inaan baadiyaha laga soo tegin. Marka wallaahi gabadha hadalkeedu meel buu iga taabtay. Marka ay tiri, mar xoolahayga waa dhaqan jiray, mar waa shaqaan haystay, mar caanaan ka cabi jiray, mar waa gadan jiray.
Fiican.
Nacam, waxa waa imise waxbay xoolaheeda u buuxin jireen.
Buuxin jireen,
Ma ogtahay? Hadda laakiin waxay tiri qof cayra ah oo maaragtay aan maaragtay waxba haysan oo oo baadiye meel Magaalo ma IDP banaanka magaalada fadhidaaba oo nasiib darra ah, ma ogtahay?
Waxba haysan oo Markii magaalada soo gashay. IDPs, haa.
Marka waxa waye walaal.
IDPs xagee ka yimaadeen markooda hore?
Maya, dee dadka IDP-ga waxa waaye dad baa abaaraa dhacaysa. Markii intii dadkii lagu celin lahaa oo la dhihi lahaa, "Okay, abaartu way dhacday, hooya," baa la dhahaya, "$50 hooya qaato, meeshaan ku xerooda."
Baadiye kusoo baxay.
So dadki waa la xereynaya, waa xero xero weeye oo maaragtay nasiib darro.
Baarlamanka laga dhigaa.
Waa baarla, qofku waxba ma qabsanayo, meeshaas xerada ku jiraya. Marka waxa waaye, laakiin waxaa la rabay in la dhaho lacagtii la siinayo xerada lagu keenayo, in la yiraahdo ahayd, wardad yahow, hooya cadgo. Annaga waagi hore, walaalle, waxaa jiri jiray Soomaaliya markii ama wadankan Kenya Soomaalida joogta, marka abaari dhacdo waxaa la dhihi jiray, war qofkii hebel ahaa abaar baa ku dhacday, xoologooyaha loo sameeyo, xoolaha la isugu dardari jiray.
Waa loo xoolo goyn jiray.
Waa loo xoologoyn jiray. So qofkii dib buu ugu noqon jiray wixiisii, xoolihii inuu sii dhaqo, inuu wixii adkay. Hadda xoologooyi ma jirto, xoolihii waaba laga soo cararayaa. Gabdhihii kulli waxay barteenba ma aragtay iyo wiilashiiba ma aragtay magaalo inay ma aragtay soo galaan. Waaba la diidayba, hadda waaba lagugu caayaba, reer baadiyaa lagu dhahaya.
Lagu dhahayaa.
Ha, laakiin dadkaasi dadka waxay ahaayeen noo haya dhaqanka. Dad magaala hadda waa aragta Kenyadan, marka ay la gaaro Christmaska kulli waxay aadaan baadiyahoodii. Waxay kuleeyihiin, baadiyihii baan soo maaragtay, beertii baan soo samaynayaa, xoolihii baan soo dhaqayaa, hooyada iyo aabbahay ama adeerkay baan soo caawinayaa. Waa dareemaysaa say u rabaan wadyaabe, bishaas dhan way noqonayaan meeshoodii bay maaragtay soo noolaynayaan. Marka annagu hadda waxaan u baahannahay gool inaan baadiyaheeni soo noolayno, in la ogolaado in maaragtay xoolaheeni aan dhaqanno, inaan ku faanno, inaan jeclaano. Haddii aan saan ku soconno, 10-ka sano soo socto baadiye ma jiraayo.
Marka hadduusan baadiye jirinna, ummaddan wax jiraya maleba.
Marka waxaa dhaqankeeda
Waa aragta ummadeen caana booray cabtaa. Dadku waagi hore caanahooday cabi jireen. Caana boorihii marka wuxuu yahay xataa lama yaqaano, waa wax dad soo qaseen. Laakiin markii caanaha dadku haystay, dadku lafay lahaayeen, xoog bay lahaayeen. Hadda dadkii waa wada daalan yihiin. Qofka dhalinyarada wuxuu kuleeyahay waa daalan, maxaa ku daalanta ma yaqaano.
Ma garan karo wax ku
Ha, marka waxa waaye dadkaasna dad seeda bay ahaayeen oo adag oo maanta oo dhan socda. Hadduu doono hal qaadoo subag intuu cuno maanta dhan soconaya qofku shaqaynaya.
caafimaad leh. Soconaya,